Balse ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, oo ah ninka ugaarsada jawaasiista marinka Gaza ku nool, ayaa sheegay ninkaasi inuu yahay basaas. Fariintaasi waxaa dirayay qof ku sugan gudaha godadka Xamaas. Taasina waxay keentay in ninka lagu magacaabo Abu Xamsa la weydiiyo waa maxay fariinta iyo shucaaca ka baxayo mid ka mid a godadka Xamaas ay ku sugan yihiin, gaar ahaan qaybta koonfureed ee dhanka iyo Rafa xigto. Fariimahaasi hadday bixi lahayn oo aan laga hortegi lahayn, waxaa dhici lahayd inuu fashilmi lahaa weerarkii 7da Oktoobar ee lagu qaaday gudaha Israa'iil. Kadibna waxaa loo dhiibay koox ka tirsan dabagalka jawaasiista. Kooxdaasi ayaa geysay meel barxada, halkaasi ayayna ku toogteen. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale iyo sheeko kaloo xiiso badan oo ka tirsan sheekooyinkii Geedi Show. Sheekadeenana waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah injineeradii loo dhiibay inuu ilaaliyo godadka iyo kanaalada Xamaas oo lagu eedeeyey inuu isaga naftirkiisa u noqday basaas u shaqeeya Muusaadka Israa'iil, kadibna la ogaaday inuu dirayo fariimo kuwaasi oo aan si sahlan lagu furfuri karin. Fariimahaasina waxay ku socdeen hogaanka u qaabisan jawaasista Muusaadka ee lagu magacaabo David Camiid, kaasi oo ku sugnaa magaalada Gaza, kadibna la baxay magac kale oo ah Abu Khaalid, iyagoo xilligaasi diyaarinayay weerarkii la magac baxay Duufaantii Aqsa ee 7da Oktoobar lagu qaaday deegaanada Israa'iil ay ka haysato ummadda reer Falastiin. Weerarkaasi oo dhibaato xoogan gaarsiiyey Israa'il, islamarkaana lagu tilmaamay mid ka mid a weeraradii ugu halista badnaa ee soo gaaray sanadihii ay Israa'iil xoogga ku haysatay dhulka reer Falastiin. Haddaba sheekadaasi ayaan soo qaadan doonaa, balse sheekadeena waxay ka bilaaban doontaa ninka lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Cabdalla, oo ah wiil dhashay sanadii 1995-tii, islamarkaana ku dhashay magaalada Gaza. Dugsigiisa dhexe iyo sareba wuxuu kusoo qaatay hay-adda Qaramada Midoobay dugsiyada ay leedahay ee lagu magacaabo UNRWA. Kadib markii uu ka baxay dugsiga sarena, wuxuu ku biiray Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza sanadii 2014-ka, wuxuuna ku biiray xilligaasi telecommunication engineering. Jaamacadda galaaska uu ka dhiganayay caan ayuu ka noqday, waxaana uu ahaa nin caqli badan, dadaal badan, karti badan. Sida caadadu ay tahay, macalimiinta ardayda wanaagsan xiriir fiican ayay la samaystaan. Ee ardaygan lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdallah waxaa xiriir la samaystay islamarkaana la saaxiibay Khaliil Almasri, macalin lagu magacaabo. Macalinkaasi ayaa inta badan ka caawi jiray inuu ka jawaabo su'aalaha muhiimka ah, wuxuuna u ahaa gacantiisa midig. Balse xilligaasi waxaa soo wajahaya dhibaato xoogan ninka loo magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdallah, waxaana uu la daala dhacayay fakri iyo baahi daran oo xilligaasi ka jirtay gudaha magaalada Gaza guud ahaan. Balse isaga waxaa u dheeraa baagamundo xoogan oo ku habsatay isaga oo jaamacadda dhiganaya, waxaana ku adkaatay inuu jaamacadda iska bixiyo, casharadiisana uu si nidaama u qaato. Taasina waxay keentay in macalinkiisa lagu magacaabo Khaliil Almasri uu soo bandhigay inuu la shaqeeyo kooxaha Xamaas. Taasina waxay layaab ku noqotay Yuusuf Maxamed Cabdalla oo aan weligiisa liis ku fikirin inuu galo urur hubaysan, weliba xitaa aan u dhoweyn dadka islaamiistanimada lagu tilmaamo oo wadaadada aan u dhoweyn ayuu ahaa. Taasina waxay keentay inuu dhowr mar uu ku gacan seero, kadibna uu diido. Balse ninka lagu magacaabo Khaliil ayaa afarta dhinac kasoo maray, kadibna wuxuu ku qanciyey inuu u geeyo ururka Xamaas, halkaasina uu kala shaqeeyo. Wuxuu dhahay: "Waxaa tahay nin aqoon badan, maskaxna leh, waddankaaga caawi, adigana hel waxyaabo yaraad ku noolaatid." Kadibna wuxuu la kulansiiyey nin lagu magacaabo Maxamed Alxaya, ninkaasi oo ahaa hogaanka u qaabilsan Xamaas ciidamaynta ee askarta cusub inuu qoro. Markii lala kulansiiyana, waxaa lagu qanciyey inuu kusoo biiro askarta ka shaqeysa Xamaas, gaar ahaan qaybta injineeriyadda. Ninkaasi maadaama uu ah arday fresh ah, looma malaynaynin inuu geli karo Muusaadka. Waxaa lagu tababaray hagaajinta korontada iyo sida loo siiyo godadka Xamaas hawada iyo oksijiinka uu baahan yahay, waxaana la baray communicationka iyo sida godadka dhexdooda dadka ku sugan ay u xiriiraan islamarkaana ay u wada hadlaan. Taasina waxay ahayd hawsha ugu muhiimsan oo halkaasi ka hayay. Balse maalmo kadib waxaa cirkus kusii shareeray baahidii haysay, waxayna arrintaasi keentay inay ogaadaan asxaabtiisa ku dhoweed, waxayna si hoose loogu dusiyey Muusaadka Israa'iil, kuwaasi oo rabay qof baahan oo ay caawiyaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Kadibna Muusaadka waxay diyaarinayeen dabinkii uu kusoo dhici lahaa islamarkaana ay ku qaban lahaayeen ninka loo magacaabay Yuusuf Maxamed Cabdalla. Waxayna arrintaasi keentay inay ka fikiraan dhowr jid ay ku heli karaan adeega Yuusuf Maxamed Cabdalla. Waxayna markii dambe ogaadeen in uu tago maqaaxi ku taalo magaalada Gaza gudaheeda, halkaasina uu kula kulmo asxaabtiisa, kuwaasi oo isdhaafsadaan xogaha la xiriira tiknolojiyadda iyo communication engineeringka, maadaama qaar badan oo ardaydaasi kamid ah ay waxbarashada iskula jireen islamarkaana.
Ay isku takhasus yihiin kuwo kale. Waxayna arrintaasi keentay in halkaasi loogu diyaariyo xubin ka tirsan Muusaadka oo lagu magacaabo David Xamiid. Xubintaasi waxay ku xeel dheer tahay siday gudaha ugu geli lahayd dhalinyarada Gaza, kuwaasi oo aan fududeyn in si fudud loo fahmo. Waxayna keentay maalmo kadib inuu xiriir la samaysto dhalinyarada, islamarkaana halkaasi uu ku dhex galo. Wuxuuna fadhiistay maqaaxi ay dhalinyarada inta badan iskugu imaadaan. Maqaaxidaasi ogow waxaa imaado Yuusuf Maxamed Cabdalla. Yuusuf markuu imaaday dhalinyaradii uu la fadhiyo, waxaa la fadhiyo David Xamiid oo la magac baxay Abu Khaalid. Markii ay isbarteenna, wuxuu iskugu sheegay inuu yahay qurbajoog ka imaaday wadamada dibadda, islamarkaana uu kasoo jeedo magaalada Gaza, sanado badan uu mooga halkaasi. Taasina waxay keentay inay isbartaan. Halkaasi ayuu ninka Yuusuf Maxamed Cabdalla lagu magacaabo ku dhiibay shaaxii maalintaasi, balse ninka lagu magacaabo David Xamiid ama Abulkhaalid ayaa uga mahadnaqay deeqsinimadiisa. Balse maalmo kadib waa ay kulmeen, balse kulankaasi dambe waxaa ka dhashay natiijo la yaab leh, taasi oo ah in Yuusuf lagu qanciyey inuu soo booqdo guriga ninka lagu magacaabo Abu Khaalid, islamarkaana halkaasi ay iskala wada qadeeyaan. Yuusuf wuu aqbala arrintii, kadibna wuxuu tegay guriga ninka lagu magacaabo Abu Khaalid ayuu tegay, wuxuuna halkaasi kala kulmay arrin la yaab leh. Xilligaasi taariikhda waxay ugu beegneed 2018-ka, balse kulamadoodii joogta ayay noqdeen. Dhowr mar ayay kulmeen, balse sanadii 2019-ka bishii saddexaad 21-deedii ayay kulmeen ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla iyo Abu Khaalid. Balse maalintaasi Yuusuf aad ayuu niya jabsanaa, taasina waxay keentay in Abu Khaalid uu weydiiyo dhibaatada ku habsatay, balse wuxuu dhahay aabaha ayaa xanuunsan, qalliin ayuuna geli rabaa. Sidaasi waxaa dhahayo ninka lagu magacaabo Yuusuf, wuxuuna u raaciyey wax lacagana ma haysti. Abu Khaalid ayaa quslay, kadibna jeebkiisa ayuu kusoo bixiyey 5000 oo lacagta loo yaqaano shiikalka, islamarkaana laga isticmaalo Israa'il. Lacagtaasina Gaza ayaa si badan looga isticmaala, maadaama dadkaasi aysan haysan wax lacagah. Lacagaha Israa'iil ayay inta badan isticmaalaan. Markii lacagta loo dhiibay aad ayuu farxay, wuxuuna ku daaweeyey aabihiis oo qalliin ugu sameeyey. Waxaana loo ballan qaaday in xitaa laga caawi doono, in mar kale hadduu daawo u baahdo la garab istaagi doono. Soomaalidu waxay ku maamahan af waxuna xisho. Markii la siiyey 5000 oo shiikal, waxaa isbedelay habkii iyo qaabkii loo dhaqmi jiray, waxaana markaasi uu ku dhiiraday ninka lagu magacaabo David ama Abu Khaalid inuu dhahay: "Waxaan ku hayaa shaqo aad ka helaysid lacag fara badan." Kadibna Yuusuf oo aad u faraxsan ayaa dhahay: "Oo maxay tahay shaqadaasi?" Waxaana loo raaciyey: "Waxaad xoga iga keenaysaa godadka Xamaas iyo hanaanka ay wax u basaasaan, meesha ay ku dhammaadaan, lacagaha intay kasoo galaan, hubka intay ka helaan, warshadahooda hubka intay ku yaalaan, sidee u shaqeeyaan, kanaalada dhulka hoostiisa sidee oksijiinka ku helaan iyo su-aalo lamid ah ayuu weydiiyey. Su-aalahaasi oo dhan wuu ogyahay ninka loo magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla, maadaama uu yahay xubin ka shaqeeya gudaha kanaalada ama godadka Xamaas ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin. Taasina waxay keentay in ninka Yuusuf lagu magacaabo uu isku naxo, wuxuuna u haystay ninkaani inuu yahay nin ganacsadaha dibadda ka imaaday, wuxuuna ogaaday ninkaani inuu yahay basaas ka tirsan hay-adda Muusaadka ee Israa'iil. Taasina waxay keentay inuu indhaha taago, kadibna su-aalo badan oo gudihiisa iska weydiiyo, balse waxaa lagu qanciyay markii dambe inuu aqbalo shaqadaasi cusub, islamarkaana uu lacag ka helo. Balse intaasi looguma simina, waxaa lagu amray inuu waraaqad ku qoro "Waxaan ahay xubin ka tirsan Muusaadka Israa'iil", kadibna uu ku saxiixo magaciisii. Arrintaasina waxay keentay in fare laga hayo ninka loo magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla. Balse markii uu habeenkii gurigiisa ku laabtay Yuusuf, isagoo naxsan, faraxsan oo la yaaban waxa uu la kulmay, wuxuu qoray 40 bog warbixin ka kooban uu uga hadlayo, islamarkaana uu ku bayaaninayo waxyaabaha laga filan karo inay halkaasi ka dhacaan iyo qorshe ay wadaan Xamaaskaasi oo ah inay weerari doonaan Israa'iil. Warbixintaasi ma aysan helin jidkii loogu talagalay iyo meeshii ugu muhiimsaneed, waxayna arrintaasi noqotay in laga codsado maalin maalmaha ka mid a inuu kusoo biiro asxaabtiisa kale oo kala tirsan Muusaadka. Waxaana la geeyay guri Rafax ku yaallo. Rag badan ayaa fadhiyeen, halkaasina waxaa fadhiyey ninka lagu magacaabo Abu Khaalid, Abu Jacfar iyo Abu Axmed ninka lagu magacaabo. Inta badan basaasiinta Israa'iil waxay baxsadaan magacaha Carabta, waxayna isticmaalaan ereyga Abu si ay iskugu qariyaan. Balse bishii shanaad 6deedii sanadii 2019-ka waxaa jira shir ay isku imaanayaan hogaanka sare Xamaas. Shirkaasina waxaa laga wacay ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla. Wuxuu hor fadhiistay Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Udayf, labada nin ee lagu magacaabo. Xilligaasi Maxamed Udayf wuxuu ka sheekeynayay inay sameynayaan godad smart ah, kuwaasi oo isxiri kara haddii loo baahdo, waxayna isticmaalayaan albaabo ku shaqeeyo haydroliga garigamanka ay isticmaalaan. Taasina waxay keentay in xogahaasi oo dhan hoos oo ka xariiqda ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla, maadaama uu baaha doono. Haddaba shirkaasi markuu ka qayb galay, islamarkaana uu la kulmay madaxdii ugu sarreysa Xamaas, wuxuu helay xog muhiim ah. Xogtaasina waxay ahayd xog aad iyo aad u anfacday ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla, wuxuuna xogtaasi ay noqotay inuu hoos ka xariiqdo, islamarkaana uu isku diyaariyo inuu ka faa'iidaysto. Kadibna markii uu kasoo baxay ayuu warbixinadiisii inuu qoro dib u bilaabay.
Balse ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, oo ah ninka ugaarsada jawaasiista marinka Gaza ku nool, ayaa sheegay ninkaasi inuu yahay basaas, wuxuuna dhahay hoos ha lagala socdo ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla. Wejigiisa marka aan fiiriyey aad ayaan uga shakiyey, waxaana rumaysnahay ninkaasi inuu noqon doono maalin maalmaha ka mid a dhibaato dhuuntan oga taagan. Balse wuxuu halkaasi kasii watay inuu diro waraaqadihiisii, islamarkaana uu isku diyaariyo mar kastaba inuu warbixino cusub siiyo. Balse madaxdii sare ee Xamaas si ay u dhaqangeliyaan godadka macmalka ah, waxay bilaabeen inay ku tijaabiyaan god laga guuray, kaasi oo ah god aanay isticmaalin iyo kanaal ay sanado badan aanay isticmaalin. Balse markii ay ka howl bilaabeen inay tijaabada ku sameeyaan, ayaa mar qura diyaaradihii dagaalka ee Israa'il soo dul istaageen halkaasi, ayayna ku duqeeyeen, dhulka ayayna la simeen. Taasina waxay keentay inay kala shakiyaan, islamarkaana ay baaritaan ku bilaabaan madaxdii ogeed iyo dadkii ogaa in la bilaabi doono godadka macmalka, islamarkaana si otomaatiga isku xira. Taasina waxay noqotay inay iska shakiyaan ama uu shaki soo kala dhex galo madaxda ugu sarreysa ee Xamaas, waxayna arrintaasi keentay in dabagal la isku sameeyo. Balse waxaa la gaaray sanadii 2023-da xilligii ay fuli lahaayeen weerarkii Oktoobar 7-deedii lagu qaaday gudaha Israa'iil. Weerarkaasi intuuna dhicin ka hor, warbixin ayaa gaartay David Camiid ninka lagu magacaabo. Waa warbixintii ka koobneed 40-ka bog, waxayna warbixintaasi uu gudbiyey golaha sare ee ammaanka ee Israa'iil. Markii isku imaadeen golaha ammaanka gudaha ee lagu magacaabo Shabaak iyo Muusaadka iyo waaxda sirdoonka ciidanka militariga Israa'iil, dhammaantood waxay isku raaceen in arrintaasi macquul ahayn. Waxay dhaheen macquul ma ahan in Israa'iil lasoo weeraro gudaheeda, islamarkaana ay Xamaas soo weeraraan. Balse maalintaasi Israa'iil doqonnimo ayaa qaaday oo waxay ku guuldareysteen in xogahaasi loo qaato mid dhab ah, islamarkaana wax lagu dhisto. Waxayna arrintaasi keentay in la fududeysto oo la dhaho dadkii arrintaasi soo jeediyeen dad maangaab ah aad tihiin, islamarkaana waxba ka ogeyn Xamaas, awoodeedana ma gaarsiisano inay Israa'iil soo weerarto. Balse habeen habeenada ka mid a, iyadoo howlgalle ay ka socdaan gudaha godadka Xamaas, ayaa waxaa soo gaaray fariin. Fariintaasina waxay ahayd fariin ka baxaysa godadka gudaheeda, islamarkaana banaanka u baxaysay. Fariintaasi waxaa dirayay qof ku sugan gudaha godadka Xamaas. Taasina waxay keentay in ninka lagu magacaabo Abu Xamsa la weydiiyo waa maxay fariinta iyo shucaaca ka baxayo mid ka mid a godadka Xamaas ay ku sugan yihiin, gaar ahaan qaybta koonfureed ee dhanka iyo Rafa xigto. Taasina waxay keentay in kooxda u qaabishan communicationka engineerinka ay dabagal ku sameeyaan, islamarkaana ay jaraan dhammaan fariimihii halkaasi ka baxayay. Fariimahaasi hadday bixi lahayn oo aan laga hortegi lahayn, waxaa dhici lahayd inuu fashilmi lahaa weerarkii 7-da Oktoobar ee lagu qaaday gudaha Israa'iil. Waxaana lagu guulaystay in lasoo qabto ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla oo ahaa ninkii ka dambeeyey, islamarkaana fariimaha u diray Israa'iil. Balse markii lasoo qabtay ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdalla, waxaa ka dhinaa weerarkii 7-da Oktoobar 2 saac oo keliya. Kadibna waxaa loo dhiibay koox ka tirsan dabagalka jawaasista. Kooxdaasi ayaa geysay meel barxada, halkaasi ayayna ku toogteen oo ay ku dileen. Waxaana halkaasi lagu duugay mid ka mid ah jawaasistii Xamaas gudaheeda lagu beeray. Kadibna waxay qaadeen weerarkii dunida dhan ka yaabiyey, waxayna isticmaalayeen baarashuut, waxayna ku tashwiishiyeen nidaamka ilaalinta magaalada Gaza iyo basaaska loogu isticmaalayay iyo kaamirooyinkaba, diyaarado korkooda maraya, kuwaasi oo aad u tiro badan iyo madaafiic tirabeel ah oo halkaasi ku socotay. Koox kalena waxay jabsatay kaamirooyinkii ku xirnaa derbiga ku gadaaman magaalada Gaza. Taasina waxay keentay in maalin cad ay galaan Xamaas oo lugahooda ka socoto, islamarkaana ay halkaasi ka dagaalamaan, dad badanna soo qafaashaan oo ay kusoo xiraan gudaha magaalada Gaza. Taasina waxay keentay in dadka dhan ay la yaabaan, islamarkaana dunida ay madaxa qabsato. Ilaa iyo haatan waxaa jira maxaabiis gaaraya ilaa iyo 100 oo Xamaas ay ka haysato Israa'iil, taasi oo la qorsheynaya in looga bedesho waxyaabo kale oo ay ka mid tahay inay iskaga baxaan gudaha marinka Gaza iyo inay ka baxaan marinka Philadelphia ee dhaca inta u dhexaysa Rafax iyo xuduudda Masar. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada basaaskii lagu dhex beeray Xamaas, islamarkaana ka shaqaynayay gudaha godadka Xamaas ay ku leedahay dhulka hoostiisa ee loo yaqaano tunneliska. Waxayna taasi keentay in isaga naftirkiisaba laga takhaluso. Dadka ku nool magaalada Gaza ayaa aaminsan dhammaantood fikirka ah inay ku noolaan karaan awoodooda iyo kartidooda. Yuusuf Maxamed Cabdallana wuxuu tusaale u yahay qofka bini'aadamka ah markay baahato sida ay khatar u tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada Yuusuf Maxamed Cabdalla. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale oo la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista iyo taariikhdaba, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share, comment inaan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.